Haddii ay arrinkan kugu dhacdo gabaray ama wiilow, maxaa samayn lahayd? Ka waran arooskaaga isaga oo dhacaya haddii aad ku casuuntid dhammaan shaqaalaha aad iskala shaqaysaan shirkadda oo aad tidhaahdid arooskayga ayaa maalin fulaan dhacayo, waxaan rabaa inaad ka soo wada qayb gashaan giddigiinba ama dhammaantiin sidaad u dhan tihiin, adiga oo ka cararayo eed ah maxaad arooskaaga nooga casuumi weysay ama maxaad arooskaaga inooga qarisay? Ka waran xilliga arooska haddii uu yimaado hal qof oo keliya oo ay inta kale arooskaaga imaan waayaan, maxaa sameyn lahayd? Gabar u dhalatay waddanka China ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay casuuntay dhammaan shaqaalaheeda, waxayna u sheegtay goorta iyo goobta iyo wakhtiga uu dhacaya xafladda arooskeeda. Hooyadeed iyo aabaheed iyo ninkeeda iyo familka ninkeedana waxa ay u sheegtay arooskeeda in ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaan asxaabta ay shaqo wadaagga shirkadda ku yihiin, uusan jiri doonin in uu qof baaqdo. Way soo dhoweeyeen oo waa ay ogolaadeen, laakiin markii ugu dambeysay uu arooska dhacayay, arooskeeda waxaa ka soo qayb galay hal qof oo keliya. Dhammaan asxaabteedana waxa ay ugu talagashay cunto aad u macaan, cunto ay ayaga si gooni ay ugu habeysay. Maxay ay samayn kartaa? Cuntadii halkii ayaa lagu daadiyey. Waxa ayna go'aan ku qaadatay in aysan ka shaqayn doonin shirkaddaas maadaama ay ka soo qaybgeli waayeen xafladeeda oo ay ku casuuntay, ayna ugu talagashay cunooyin kala duwan oo si qaas ah ay ugu talagashay asxaabteeda ay shaqo wadaagga yihiin. Adiga hadda daawanaya muuqaalkan, haddii ay arrinkaas kugu dhacdo, maxaa samayn lahayd? Shaqada ma ka tegi lahayd mise arrin kale ayaa samayn lahayd? Nagula wadaag commentiga waxa kula gudboon ee aad samayn lahayd. Meel kastaad joogtaanna waad mahadsantihiin.